Dadka halkaasi cararaya miyaad garanaysaa, walaalayaal? Aniga saa ay soo eginay, dadku maxaa aniga iga soogaya? Aniga isoo xaggan eeg, xaggan eeg walaal. Dadkaas sii yacaya ee xaajiyada caanaha saaran miyaad garanaysaa? Haddii Ilaahay ku idmayo, waa reerkii la odhan jiray Naaleeye Axmed, balse maanta isu bedelay Qax Axmed bay isu bedeleen, Qax Axmed, Baraka Axmed bay isu bedeleen, Baraka Axmed. Ya hooyaday ka gablata tabti islaamaan kuula hadlayaa. Sharfad yar hataa waa kastuumad yar Ceergaabay kagama tegin, way wada yaaceen. May garatay? Horta qodobkaa waan inoo hayayaa, dadku may fahmin, laakiin anigu waxba ma qariyo. Yah, muuqaalkana hala isgaarsiiyo. Qodobkaas nin waan isdul taagaya. Ya nimanka hadda waxay isku doonteen niman dabeecad xunaa laba doonanba oo gorku intaa wada legi. Garweyn baa la yidhaha, garweyn garka ama xeeraa baa lagaa yidhi, wuu ka wada horreeyaba. Ya madaafiic baa kuma dalaalaan, intaana qori baa soo qadan, garku kugu dilayaba, qac kaaga siinaya mise allo. Ya qodobkaa waa isdul taagaya. Midda labaad, hadalka maad rumaysata?
Waxaa xalayto meel walba la soo geliyey Facebook anigu aan leeyahay Garaajaaca Garaa Ismaaciila. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynayaa wax Facebook anigoo leeyahay inu jirin, kaasina uu been yahay, feeg yahay.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waa garaadka garaadada ugu jecelahay. Wuxuu yidhi Facebooka la wareejinaya baraha bulshada anigu iskama lahayn, qoraalkaama qorin, hataa qoraal yar ayuu video usoo duubay dartii. Horta arrinta caddaynteedu waa ku hayaa, waana kuu caddaynaya. Muuqaalkaas gaarsiiyo, meel foga gaarsiiyo, maxaad iga sugaysaa? Qodobkaana waa isdul taagaya. Arrin saddexaad baa isdul taagaya, taariikhda sooyaalka Soomaaliinta. Horta mar weligeed baa geel la dhici jiray, ma garanaysa? Weligeed ma arag geel madaafiic iyo kaarayaal iyo BM loo soo kaxaysanaya. Alla nimanku fulaysanayey, nimankaas sii yaacaya, alla nimanku fulaysanayey, waa fayflayaalba. Ya qodobkaas oo ma garanaysa faahfaahsan intee la shaa naga maqlaa. Safar baan soo ahaa doraad, safar baan soo ahaa wallahi, anigoo daalin iminkaa soo galay ayaan muuqaalkaa duubaya. Muuqaalka shaargala leegsiyo meel fog gaarsiiyey. Muuse Ismaaciil waxaa leeyahay, walaalayaal, qaaxidan Somaliland oo dhan horta waa way u shaqaysaa. Mar labaadkan Isaaq oo dhan bay u shaqaysaa, Dir oo dhan way u shaqaysaa. Arrin guulihii gaadheen kamaan gaabsanina, safar baan kusoo jiday iminkaan, laakiinse ku balballaarinaya. Marka koobaad, Naaleeye Axmed reerkii loola jiray oo iminka isu bedelay Qax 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 Qax, maxaa loo jiray? Qax Axmed, Baraka Axmed bay isu bedeleen, magaranaysa? Marka anigoo ka markaasoo caruurtoodii iyo maantadoodii kala baxaya Ceergaabo, meeradoodina xidhay, aanu dhan kalena fasishay. Waxaan u fasishay niman kale inay dagaal u diyaargaroobeen oo maantadoodii maxaaskoodii, magaranaysa, meesha kala baxeen, ama dee argagixisay isu bedeleen, dad meesha qaraxya ka fulinayaan oo isla yaa laydinkaga dhiman. Anu saasaan u fahmay. Marka waxaan leeyahay nimankaas sii cararaya yaa lagu sii qoslinay reeraha meesha deganow, magaranaysa? Insha Allah ammaankiina ilaashada. Naaleeye Axmed laftigeeda meesha waa degaan, walaalayaal, ammaankiina ilaashada. Oo wixii kibro, walaalayaal, khaladka meesha dee qurba joog baa ka tina, shaytaankana iska naara. Inkastoo xaalata niyo waan ka xumay xaalata, waxaa la maydi soo kaajin oo may xitaa maydi saxaro baan maqlay, xoogaa magaalada yar banduubaheed baan maqlay. May garatay? Wallaahi been idin sheegi maaye, anigu iskama hadlo, iskama canceleeyo. Nimankaa carruurtoodii maantadoodii la baxay xarkayaal bay isku xidhayaan, waliba Dhulbahanta huwan oo dhan isku soo xidhxidhaysaa. Mana fahmin ujeedo kale meesha ka socoto. Nin diyaar garoobay hawla ku jire ha isdiganana baan leeyahay. Garweyn baan leeyahay, Muuse Ismaaciil, Muuse Care, Muuse Abukur iyo Sacd Yunis baa isdiganana digananaan leeyahay. Amaan magaranaysa hareeraha eega, ma garata? Fulanimo maaha, fulanimo maa. Ninka maantadiisii maxaastiisii hadduu la baxay, waxbaa la eegaa, waxbaa la fahmaa, waxbaa la fahmaa. Anuu dadka isuma dareede, waxbaa ku fahm, may garat? Taasa ku ninka dee nin geel weeraray xabada ku luftay, fahamte? Maantadiisi muxuu la baxay? Baqdin, baqdin way noqon kartaa, war laakiin ujeedo kalena way noqon kartaa. Feejignaanta way wacanta. Taasaa ku dhaafaya. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil shalay ta qoraal baa lagu baahiyey baraha bulshada. Si weyn buu maanta ugu hadlay, war saxaafadeed mug iyo miisaanle ayuu qabtay. Aniga maaha buu yidhi, laakiin aniga siday la tahay isaga weeye. Sababtay dheh horta marka horeysa wuxuu yidhi hadalkan ayuu
Waxaa xalayto meel walba la soo geliyey Facebook anigu aan leeyahay Garaajaaca Garaa Ismaaciila. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynayaa wax Facebook anigoo leeyahay inu jirin, kaasina uu been yahay.
War saxaafadeedkaa uu qabtay wuxuu kaga hadlayey oo uu ku beeninayey qoraalkii baraha bulshada lagu baahiyey.
Facebook qoraal yar lagu baahiyey oo Garaad Jaamac lagu sheegayey buu yidhi aniga maaha. Mar keliya muu soo hadal qaadin. Warsaxaaf baaqi nabadda ahaa beelaha Garxajis ay u direen Dhulbahante, waanu ku raacnay iyo waanu diidnay midna mu odhan.
Baaq nabadeed oo ku wajahan gobolka Sanaag.
Halkaas waxbaa la fahmaa, waxbaa la fahmaa weligaa. Eeg, inuu nabaddaas la qaatay Garxajis oo war-saxaafadeed u qabtay waxaa kala cuslaatay oo war-saxaafadeed u qabtay qoraal yaro meelaha la baahinayo. Aniga maahee, aniga maahee, adiga maaha soo maaha. Ila qoraalka waxaa lagaga hadlayay colaadda Ceeri Gaabo la hurinayay, isagaana lagu sheegay, maganaysa. Haddii adiga aanu ahayn nabadda, maxaad u ajiibi weydi? Waan aqbalay maxaad odhan weydi? Ujeedkaaga oo noocma maxaad ugu jawaab weydi? Yaa ku dida Garxajis, maxaad u jawaab weydi? Halkaas waxbaa ku jira, fiishii meesha waxbaa ku jira. Qoraalkii qoraalka yar buu ka hadlay, wuu yidhi aniga maaha, laakiin se raggaa culus oo miisaankeedu sarreeyo, nimankaa duubka leh, madax dhaqameedkaa sharafta leh ee karaamada ah, in nabadda soo jeediye, labada qoloba u tacsiyadeeyey ee sida gobonnimadaa u hadlay, kama jawaabin. Ma jiro garaad kaliya isagoo horta kuwii kale waaba dhunteen oo tifiyadooday ka dhunteenbe, isaga meesha maxaa soo fadhiisiyey? Taa micnaheedu waxay tahay nabaddan inalama qaadan, laakiin qoraalkan aan ka hadlaya alaanka wax madax dhaqameed sheegta oo laba caaqil baa hadla, labada caaqil baa waxay ku dhaw laba caaqiloo Dhulbahantaa, labadu waxay ku dhawaaqeen dagaal, dagaal, dagaal bay ku dhawaaqeen. Taataasaan ku dhaafaya. Wixii aad ka fahantay garaadkan iyo wuxuu uga jawaabi waayey guddidaas xag hoose ugu dhaafay. Anigu xaqiiqan ka hadalaa, waxba been iyo xaq ma sheekeynay. Qodobka ugu dambeeya, horta nimankii Muuse Ismaaciil waxaan idin siinayaa bilad sharaf baan siinaya. Anuu reeraha iskuma dirayo, lase bilad baan siinaya. Taariikhda sooyaalka geel inta la dhacay isla markiiba saacad ka bacdi meeshiisii lagu soo celiyey waa markii horeysay dhacday. Way mar ba jirta geel la dhacay oo la soo celiyey, way jirtaa, laakiin muddada yar lagu soo celiyey ee markiiba ta laga soo qatay xalkiisa lagu soo celiyey waa khatar cadiim baa ku leeyahay. Oo hinwiish way yaabeen baa ma wax kale nimankaas la yaaceen, waxbay arkeen nimanka geela laga soo celiyey, ma annaga inoo daahayaan bay leeyihin, way yaaceen. Midda kale waxay isu ka qaban weydey, geela waxaa lagu dhacay kaare iyo BM iyo madaafiic baa lagu dhacay, halka Muuse Ismaaciille geela ay ku soo celiyeen AK-47, AK ya AK-47. Waxaa reesha Isxaaq waxaa leeyahay nacalla wasiiladiinu ku yaalay iskala gurkiini reerahana kala guraysa laga joojiye. Walaalay, maanta maalintii la iskala gurayay maaha. Muuqaalo hore lasoo dhigay meelaha tawaarkii ruuxaa joojiye, nagu joojiye. Ya waxaan leeyahay Muuse Ismaaciil taariikh baa xidheen, ma garanaysa, si wacan oo raganimo le baa samaysay, may garatay. Daandaansi ayaa laynala doontay. Anigu horta iskuma kii dirayo labada bilood, waa laba bilood. Ceergabo waa Ceergabo kasta oo lagu kala badan yahay, laakiin xaafad kamida way degaan Dhulbahante. Dadka lama xaasita, ma garanaysa. Anu waa iska degdegtaan, ma garanaysa, gurbajoog kastaa ka tiir ya iskumana kiin dirayo, laakiinse gardarrada idinkaa lahaa. Midda kale kibir baa de wadaano dee nafarkiini bariska ahaa Laascaanood kugu fillaan waayey baad nafar kale oo aad lahayd doorseed ku darsatee waa ku sidee macaana borar qasayna waa ku sidee. Ya waxaan leeyahay Muuse Ismaaciil hore u socdeen madarka. Midda kale waxaan leeyahay Isaaqa kale meelaha ka caytamaya, nimankaa tolkiina isgarab taaga, taasaan ku talinaya. Xaaladaha kale noocan oo kale marka la galo, edabtarada kala gurka iyo edabtarada iyo dhaqan xumada iyo naga joojiya. Taa maadaama oday weyn oo shaarbaweyn ahayn, taasaan ku talinaya. Midda labaad, Garxajisna waxaan leeyahay, waxaan arkay qaar badan oo ah Isaaqa kale helmiga ma baahni, waxaa uma baahni. No, iska ilaali waryaa. Meesha ma waxay Dhulbahanta inuu marayo Naaleeye Axmed ma maraysa, Dhulbahanta xitaa ma marayo, Huwan baa maraysa, Majeerteen baa maraya, Arti baa maraya. Niyo nacalla wasiladaada iyo garka dheer iga xanaajiniyo, runtaa ku sheegaya, wallahi billah iga xanaajiyo waryaa waryaa maganaysa. Ninka walaalka ayaa qoriga dhinacaaga la isla soo taaga maarta ee kaa barbar dagaalamaya, ya koobka shaah kala jug, kala midhka sigaar kala qaybsada, ya idigoo isleefleefaya labadiinuba dhinta. Taas ayaan ku talinaya. War waa lislaamaya walaal, haddaad doontaan noolaadaba. Ya waxaan leeyahay Naaleeye Axmed, walaalayaa iska soo noqda walaalayaa, garweyd iska ciyaaraysa ka dhab maahayn, nima dilaya wala iga ti astaqfir Allah tabeer. Intaas waa iga kafta, ruuxa waa kaftan wey, dadka iskuma dirayaan ugu malaya cunina iskuma diraya walba reer Ceelka waxa nabadiina ilaashada. Warsangeli gobonimo bilada Nobel Prize-ka ee nabadda Somaliland Warsangeli baa siiyey.